Beledka magaalada Gabiley, Ciise Sheekh Maxamuud Warsame, kana tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa baaq dheer u diray dhammaan dadka kambaynariska ah ee xisbiyada qaranka. Waxaanu Ciise hadalkiisa ka bilaabay.
Maanta waxaan doonayaa in halkan fariin uga gudbiyo dadka campaigneriska ah ee hantida ummadda soo qaada. In anigoo ku hadlay afka sheekh beledka, inaan wixii daw ah ee sharci ah ee diin ah aan ka hadlo. Walaalayaal, cunsuriyadda iyadoo aan halkaa la yska dhigo, gaar ahaan waxaan la hadlayaa cuqaashooda carruurtooduna u shaqaalaysan yihiin qaxwihii loogu soo dhiibay dadka kalena, inankii markii hore baahnaana maantana intii kale guri ku dhisanayaan kala hadlayaa. Idin waajib maaha, idin xalaal maaha gurigaad ka dhisataan ee laydinku aaso laydinkuma maydhi karayo, guriga laydinkuma maydhi karayo, waa xoolo xaaraana. Walaalayaal, masaakiinta gaadhsiiya. Kii gaadhi u baahan in lagu soo qaado ku soo qaada. In laynoo codeeya innagay dan inoo tahay. Anigoo mucaarida idinle, waa danbay noo tahay inaynu codayno oo aan dadkeenna soo gaadhsiino. Waxaan sa arkayaa maanta dad durba seesa jeexanaya oo kana beenu sheegaya, kana run sheegaya, gaar ahaan Kulmiye, xisbiga Kulmiye oo xoolihii qaranka haya oo xoolihii ummadda haya. Ninka sees ku jeexow ee aqal ku dhistayow, mayaa lagugu maydhi karayaa? Maalin waxaa iman doontaa laa ilaaha ila Allah ay kaala culus tahay wax kastoo adduunyada jooga. Maalkaa laydiin dhiibay ha ku takrifalina, halkeeda mariya, ilaahayna kaga baqa, xaaraanta ha cunina. Waxaa aynu Gebile hore uga socon laalnahay waa waxa ummadda loogu dhiibayo ee markaaba aynuu sii gubanaynaa. Ilaahay codka nabadgelyaha inoogu rido, doorashada nabadgelyaha inoogu rido, doqonnimadana Ilaahay naga dulqaado.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka cagaaran ee Gabiley.